Tukanayso taad maqaamka ku gaadha waa taabuu rasuulku yidhi. Walaalayaal, qofka bini aadanka waxaa darajadaada kor kuu qaadaaya ee qiimo kuu yeelaaya maaha lacag, maahin qabiil, maahin cilmiga maadiga dadku maanta ay run moodayaan, maaha maadada iyo daaraha lagu tartamaye. Waxa qofka bini aadamka kor u qaadaaya waa iimaankii camalka saalixa ah. Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Wuxuu siiyey uusiika yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa buu nebigu ku yidhi, laa tadacanna fii duburi kulli salaa an taquul allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Yaa Mucaad, yaa Mucaad, waxaan kugula dardaarmayaa salaad walba gadaasheeda inaanad ka tegin inaad tidhaahdid: Ilaahu, aniga waxaad igu kaalmaysaa, waxaad igu kaalmaysaa, Ilaahu, waxaad aniga igu kaalmaysaa daacaddaada iyo dikrigaaga iyo cibaadadaada teeda wanaagsan, cibaadada wanaaggeega. Maaddo nebigu ma siinayo ninka uu jecel yahay, adduunye ma siinayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shakhsiga uu Nebi Maxamed jeclaado waxaa la siinayaa acmaal Ilaahay u dhowaynaysa, waxaa loo sheegayaa ducada Ilaahay jalla wacalaa, khasaa'inta Ilaahay furaheega lagu furanayu nebigu siinayaa. Walaa adri habeenkaa Mucaad binu Jabal kayfiyadee buu ku seexday. Ubay bnu Kacab, yaa Ubay, ina Allaha amaranii an aqra'a calayka lam yakun aladiina kafaruu wasamaanii buuhi. Yaa Rasuula Allah, rasuulki Ilaahay baa kule Ubaya bnu Kacab waa ninka ugu akhrista fiicna Qur-aanka Ilaahay. Ayuu Nebi Maxamed leeyahay: yaa Ubay, Ubaya bna Kacabow, Rabbigay baa i amray inaan kugu dul akhriyo adiga dushaada suuratu lbayina, lam yakun aladiina kafaruu. Markaasuu yidhi: wasamaanii, ma Rabbigay baa aniga i magacaabay? Markaasuu yidhi: haa. Subxaana Allah, farxadduu ku sexda habeenkaa saxaabigaasi. Bal ka warrama, tasawaruu, takhayaluu, bal ka fikira, Ilaahay baa magacaabay oo leh: yaa Muxamed, yaa Jibriil, u sheeg Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa Ubaya bnu Kacab suuraddaa korkiisa ha ku akhriyo. Ma Rabbigay baa i magacaabay? Haa. Fabakaa Ubay, farxad buu la ooyey, farxad, yabkuun min shiddati alfarax. Maxaa dadkaa Ilaahay ku jeclaaday? Hawadooda may raacin, hanuunkay raaceen. Shahwadooda may raacin, shariicadday raaceen. Baatilka may raacin, xaqa ayay raaceen. Naftooda may adeecin, Ilaahay bay adeeceen. Diintan islaamnimada innaku maanta aan haysanno een innakuna maanta aan ku abtirsanayno unbay ka run sheegeen bas. Diintu waa diintii, salaaddu waa salaaddii, qur-aanku waa qur-aankii, xadiidku waa xadiidkii, qibladu waa qibladii, soonku waa soonkii, masaajiddu waa masaajiddii. Xaggay u jeesanaya baan u jeesanaynaa, suuraddii faatixadii akhrinayay baan akhriyaynaa, laakiin quluubtaa isbeddeshay maanta. Maxaa isbedelay? Quluubtaa isbeddeshay. Hada Ubay bnu Kacab, wa hada Mucaad bnu Jabal, wa hada Bilaal Alxabashi radia allahu canh, wa hadihi Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin. Jibriil calayhi asalaam ayaa samada ka soo daadegaya, ma ku imanaya, wax kale uma socdo, wax kale ma sido, salaan iyo bishaaruu sidaa. Ayuu u sidaa? Khadiiju u sidaa radia allahu canha uma almu'miniin. Yaa Muxamed, Khadiija radia allahu canha uma almu'miniin waxaad u sheegtaa Allaha salaamkaa salaan uga sidaa, waxaana loo bishaareeyey, u bishaaree, qasri jannada ku yaallay geli doontaa, qasri oo markay gashana wax sawaxana iyo laqwiya iyo qaylo haba yaraatee aysan maqli doonin baa loo bishaareeyey, u bishaarey buu ka yidhi Khadiija umma almu'miniin radia allahu canha. Walaalayaal, basharkan bini aadankan Ilaahay nagu qiimayn maayo qabiil, Ilaahay nagu qiimayn maayo lacag, Ilaahay maaddo nagu qiimayn maayo. Ilaahay waxau nagu qiimaynayaa waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meeshaad doonta joog, dabaqadaad doonta ku jir, waxa Ilaahay kugula xisaabtamayaa waa iimaan iyo Alla ka baq weeyaan. Ballankiisa Ilaahay kama bixin mana baajin. Innakaa isbedela, Ilaahayna isma bedelin jalla wacalaa.
Wanatabica alhudaa, hanuunka haddaan raacno oon hawadeenna ka soo hadhno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala siduu dadkaa raalliga uga noqday ayaa Ilaahay innakana raalliga nooga noqon. Markuu muslim iga dhigay uu muslim adigana kaa dhigay, waa khayr baa Ilaahay kula doonay. Nicmaddaan wadan hoosaan u eegno. Ninbaa dhayman qaaliyuu sitaa, nin tuuga ayaa arkay. Wuxuu rabaa dhaymanka dahabka qaaliga inuu ka dhaco, ka xado. Waxa uu ku yidhi, halkeed u socotaa? Wuxuu yidhi, tuuladaa baan u socdaa. Aniguba tuuladaa baan u socdee, waxaan israacnayna mari buu ka yidhi. Waa tuug. Tuuladaa isagu uma socdee, jawharaddan iyo dhaymanka qaaligu ninkani watuu rabaa inuu ka dhaco, ka xado. Maalintii oo dhan way socdaan. Habeenkii ninkan waa daacad oo iska seexdaa, laakiin tuugga habeenkii ma seexanaya, u shaqaystaa. Markaasuu saqdii dhaxa uu baadhaa, jeebadihiisoo dhan buu ka baadhaa, uu ka waayaa. Waa berigana wuxuu arkaa ninkii oo gacanta ku haysta oo la soo baxay oo eegaya, xeraysanaya. Wuu yaabaa, war waa kan habeenkii o dhan waan raadiyaaye, habeenkii xaguu dhigaas, maalintiina u haystaaye. Haddana habeenkii kalea soo galay, sidii iyo si limida uu arkaa isagoo haysta. Habeenkiina uu ka waayaa, maalinkiina wuxuu arkaa ninkii oo haysta. Magaaladay u socdeen markay u dhowaataybu runta u sheego, wuxuu ku yidhi, anigu tuuladaa baan u socday, waxaana kuu soo raacay jawharadda qaaliga inaan kaa dhacon, kaa xado. Maalinkiina waan arkaa adoo haysta, habeenkiina waan kaa waayaa. Habeenkii halkeed geysaa buu ka yidhi. Wuxuu yidhi, cedceeddu markay dhacdo, dhulku madoobaado, ayaan jeebadayda ka soo saaraayoo jeebadaadan ku ritaa buu ka yidhi. Xaguuna ka raadinaya isagu? Yaa jawharadda qaaliga isagii jeebaddiisay ugu jirtaa habeenkii, laakiin meel kaluu ka raadinayaa. Mithaalka maxaan u soo qaadanayaa? War waxaan ku liibaanaynaa adduunkan iyo aakhira innakaa haysannaa waa Ilaahay amarkiisa, waa islaamnimadoo sideeda u qaadanno, waa Qur'aanka kariimkoon barannoon ku camalfalloon ka shaqayno, oo wuxuu noo xalaaleeyeyna aan xalaalshanno, waxa uu Qur'aanku naga xarimayna aan xaaraan u aragno, nabigeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaamna aan ku dabadayanno. Taasay liibaantu ku jirtaa. Laakiin maanta liibaanta muslimiintu meel kale ka raadinayaan, amniga meel kalea ka raadinaynaa. Ilaahayna amniga iimaankuu ku sheegay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay rumeeyey tabaaraka wa tacaala, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, iimaankoogana shirki aanan ku ladhin, amniga kuwaasa helayaa baa Ilaahay yidhi. Amniga Ilaahay ciidan kuma xidhin, dowladna Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay amniga waxa uu ku xidhay iimaan dhabaa Ilaahay ku xidhay. Hadday dadku iimaan dhaba la yimaadaan oo iimaankoogaa shirki ayna ku ladhin, Ilaahay ballan wuxuu qaaday iimaan amnina inay helayaan, hanuunkana inay iyaku kuwaas ay mutaysan yihiin. Nolol wanaagsan baan doonaynaa kulligeen, soo ma rabno? Ilaahay nolosha wanaagsan wuxuu ku sheegay iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay baa leh iimaan iyo camal saalix qofka laga helo, lab iyo dhidig midku dooni ha noqday baa Ilaahay leeyahay, waxaan ku noolaysiinaynaa oon ku noolaysiinaynaa baa Ilaahay leeyahay nolol lagu noolaato ugu wanaagsan, nolosha adduunyada ugu wanaagsanee ugu macaan waxaa Ilaahay ku bixiyaa iimaanka iyo camalka saalixa ah. Innaga waxaan leenahay maanta iimaankiina waan leenahay, salaadiina waan haynaay oo camal saalix bay ka mid tahee, noloshii wanaagsaneeda Ilaahay ballan qaaday mee baan leenahay? Waa kan muslimiinta maanta adduunyada ay rafaadsan yihiin, ay dhibaataysan yihiin. Iimaanka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegayo iyo camalka saalixda waa taa weeyaan. Waayo dadkaasaa u ahaa iimaankii camalka saalixa. Maal baa Ilaahay u soo qaadanayaa, maal, maal, maal. Waalmu'minuuna kullun aamana biallahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Ilaahay baa u markhaati kacay inay mu'miniin dhaba ay ahaayeen, oo Ilaahay ay rumeeyeen, oo ergada ay rumeeyeen, oo kutubta ay rumeeyeen, oo aakhirada ay rumeeyeen, oo rususha ay rumeeyeen. Maadaama iimaankoogu Ilaahay uu kaamil ka dhigay, kuwa loo jeedo waa kuwaas, adiga maaha.
Iimaanka ummadda la doonaya in la gaadhsiiyana waa iimaankii saxaabadii ugu. Nin muslima ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi, Qur-aanka waxaan ku haynaa wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxaa Ilaahay leeyahay waxaa xaq nagu ahaaday gargaarka mu'miniinte. Maanta adduunyada mu'miniinta waa kuwan dhibaataysanaa oo gargaarka Ilaahay. Wuxuu yidhi Ilaahay mu'miniin buu yidhiye, gargaarka Ilaahay waa inoo ballan qaaday inuu noo gargaaraayo, laakiin mu'miniintii Qur-aanku sheegaya ma nahay maanta innagu. Kalimatuliimaan Qur-aanka way ku taallaa, laakiin mu'miniintii aawaya? Kalimatu taqwa Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muttaqiintii aawaya? Kalimatu lmuxsin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin muxsiniintii aawaya? Kalimatu sabri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin saabiriintii aawaya? Kalimatu lqaanitiin Qur-aanka way ku taallaa, laakiin qaanitiintii aawaya? Kalimatu lcilmi Qur-aanka way ku taallaa, laakiin culammadii rabbaaniyiintii aawaya? Kalimatu dikri Qur-aanka way ku taallaa, laakiin daakiriintii aawaya? Sifaadkan Qur-aanku uu sheegayaa la rabaa inay Qur-aanka ku taalla maahine, waxaa la rabaa waxaan Qur-aanku uu sheegayo dad noloshooda ay ku qoran tahay in la helaa loo baahan yahay. Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa nin Yahuudiya maskiidka soo gala oo yidhi, aawaya Qur-aankiinnii buu ku yidhi. Muslimiintii waxay u tilmaameen Abudarda, yidhahda waa kaa Qur-aanka yagii. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay maskiidka u aguugeen. Aguugay aguugayaana xagga dambe siigadii boolku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda Qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas eega buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka alliya marka la eedaamo suuqu muusdhima waar muusdhima may. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta Islaamka soo galay, maskiidkaa la keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabbaheedu u yimid, u yidhi, gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahee. Odaygii baa ku yidhi, dee maad islaamtay adigu? Aanu muslim baan ahay buu yidhi, oo dhowr sanaba islaam baan ahay. Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine. Wuxuu yidhi, dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa yamaa badan buu ka yidhi. Adeer, waar yamaa badan? Yaa inta hadhaysaa badan. Wuxuu yidhi, inta masaajidda galaysa ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray buu yidhi. Kuwaan ku biiray marka aadaanku dhacaye la tukanaayo, kuwa dibadda joogaan ku jiraaya, kuwa soo galaya kuma jira buu yidhi, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabay? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh, waa jawaab meesha taalla. Islaamnimadan Ilaahay jalla wacalaa waxa uu soo dejiyey maaha inay Qur-aanka ku qornaato, maaha inay diintu memory ay ku taalla, maaha Qur-aanku inuu awraaq ku qornaado looma soo dejin. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey in dadka noloshooda diintu ay ku qornaato. Salaaddii baa laynagu farad yeelay, waa in la helaa 100% muslimiintu salaadda inay ilaalinayaan. Soonkii baa laynagu farad yeelay, waa inay noqdaan muslimiintu 100% kuwa soomaaya. Qadulbasarka laynagu waajibiyey, waa inay muslimiintu 100% indhahooga ilaaliyaan. Xaaraanta ka dheeraada baa la yidhi, waa inay muslimiintu 100% xaaraanta ka dheeraadaan. Waa inay dadka muslimiintu ay noqdaan dad islaamnimadu ka shuubiya laabtooda ka muuqato. Ninkii doonaya buu yidhi Cumar binu Khadaab inuu arko aayadda Qur-aanka oo shaqaynaysa, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah, ha eega buu yidhi, waa kuwa asxaabta Nebi Maxamed. Hal qof ku hadhi maayo suuqa. Ila almasjid xaggee? Ilaa beyt illaahi caza wajalla. Allahu akbar hadday maqlaan, waxay hayaan oo dhan dhulkay sidaa u dhigayeen. Qofka doonaya liibaan iyo guul, guul Ilaahay agtiisay taallaa jalla wacalaa. Guul Ilaahay baa haya, ciz iyo sharaf Ilaahay baa haya. Yascadu ilayhi yascadu alkalimu ayib Waalcamalu saalixu yarfacuhu. Bilaal Alxabashi radia allaahu canhu addoon mamluuka buu ahaa oo magaalada Maka lagu dhex addoonsado, la cadaabo. Laakiin markuu acmaal iyo iimaan la yimiday, waa ka Nebi Maxamed uu leeyahay: "Yaa Bilaal, xalaytoole shanqadhaada, kabahaaga shanqadhoodii jannada horteydaan ka maqlee, halkaa maxaad ku gaadhay? Ii sheeg," buu rasuulku ku yidhi. Wallaahi habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay habeenkaa farxad daraaddeed? Madaxweynea ku ammaanay, manajarkiibaa ku ammaanayey, aabbahaabaa ku ammaanay oo ciyaalka adiga kaa dhex ammaanayey. Ilmaha marka la yidhahdo wuu farxayaa. Ninka shirkadda u shaqaynaya marka la yidhahdana, ninkii shirkadda iska lahaa ee kambaniga lahaa ayaa shaqa fiicnidaada hadalhaya markii la yidhaahdana, farxad buu markaa qofkaasi rayrayn baa laga dareemayaa. Haddii la yidhahdo wasiirkii ministerka ku ammaanayeyna, ka sii daranba. Maxaad u malaynaysaa Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Bilaal ku leh: "Yaa Bilaal, xalaytoole kabahaaga shanqadhoodii baan jannada hortayda ka maqlay." Bilaahi calaykum, habeenkaa Bilaal sidee buu ku seexday kula tahay farxad daraaddeed? Siduu ku seexday Mucaad habeenkii Nebi Maxamed, maalintuu Nebi Maxamed Mucaad binu Jabal gacanta uu qabtuu ku lahaa: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ku jeclahay." Walaalayaal, waa rasuulka Ilaahay hadalkaa waxa leh, waa rasuulka Ilahay sal alla alay slam. Ma aha shakhsi caadiya hadalkaa qofka leh. Inan yar oo 20 jirku u buuxsamin oo Khasrajiya ayuu Nebi Maxamed gacanta intuu qabtay uu leeyahay: "Wallaahi innii la uxibuka yaa Mucaad, Ilaahay baan ku dhaartay, waan ku jeclahay." Oo maxaa lagu jeclaaday raggaas? Oo ayaa jeclaaday? Ma gabadh baa jeclaatay? Ma madaxweynaa jeclaaday? Ma siyaasi baa jeclaadaad moodaysaa? Ma munaafiq baa jeclaadaad moodi? Waa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, khalqiga Ilaahay abuuray kii ugu khayr badnaa, ugu sharaf badnaa, ugu karaamada badnaa ayaa ku leh: "Yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuka." Haddaad meheradaada dhex joogto, waxaad ka dhigan tahay adiga oo leh: "Ilaahuw, meheradayda aan dhex joogaa kaa weyn oo kaa qiimo badan." Aadaankii oo dhacaya haddaad maqaayadda fadhidood qayilayso, waxay ka dhigan tahay qayilaadda iyo fadhiga halkaa aan fadhiyo ayaa amarka Ilaahay igala weyn bay ka dhigan tahay. Lisaanulqaal maaha waxaad ku leedahay, waa lisaanulxaal waxaad ku leedahay. Haddaad ubadkaaga la joogto aadaankii oo dhacayo aad maqlaysid, waxay ka dhigan tahay inaad tidhi: "Amarka Ilaahay ee laygu yeedhay waxa igala qiimo badan ubadkayga igala qiimo badan." Waxallii wixii amarka Ilaahay loo dayacaana ogow, waxaasi uu dayacan yahay, khalaas. Ninka salaadda dayacayna wax kastana uu dayici. Salaadda ninkii dayacay, reerkiisa uu dayacay, mas-uuliyad hadduu hayana uu dayacay, tuu dooni haddii loo dhiibo uu dayacay. Waayo, Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu khilaafadiisii buu odhan jiray: waryaada, zamankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyiga ayaa shaqaynayey, qofka qalbigiisa waxa ku jira ayaa nebiga looga warramayey. Deedna markaasaa nebigu qofka uu kala garanayey, ma mu'min ba mise waa munaafiq mise waa kaafir. Amaa waxyigii uu go'ay buu yidhi, annaga waxaan eegaynaa daahirkiinaan eegaynaa bui Cumar bnu Khadaab. Ninkaan khayr ka aragnana waan aaminaynaa oo talada ummadda waxbaan uga dhiibanaynaa. Ninka khayr aan ka arki weynana aamini mayna buuri Cumar bnu Khadaab. Nin ayaa u yimid oo yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, waatan dowladdii islaamku ballaaratee, aniga maad iga dhigtida maaragtaane waali, maad iga dhigtida maaragtaane nin mas'uula oo magaalo maad iga dhigtida xaakim?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Waad u qalantaa, waa runta. Beritoole ii kaalay," buu yidhi, "noodkaan kuu diyaarinayaa, magaalaan kuu dhiibaya oon amiirkaaga dhigayaaye." Nasiib ninkii wuxuu Cumar ku soo noqday xilli Cumar bnu Khadaab ubadkiisii ay dhunkanayaan oo isaguna dhunkanaya oo ciyaalkiisii iyo isagu wada ciyaarayaan. Markaasuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, oo ciyaalka yaryarna maad dhunkanaysaa?" Markaasuu Cumar ku yidhi: "Soo ubadkaygii maaha? Maxaan u dhunkan waaye? Wallaahi anu intaasoo ubada ayaan dhalay," buu yidhiyo, "weligay midna kama dhunkan," buu yidhi ninkii. Markaasuu Cumar ku yidhi: "Warqaddaan kuu qoray ii dhiib." Warqaddu maxaa ku qornaa? Waddan dhan buu u magacaabay inuu ka noqdo amiir. Warqaddii intuu qaadu ka jeexjeexay, markaasuu yidhi: "Ubadkaagii baad u naxariisan weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan?" buu ka yidhi. "Orodoo reerkaaga u naxariisan," buu ka yidhi. Maa cindak raxma cala alahl, kayfa tarxam cala alumma muxamadiya? Ubadkaagii baad u naxariisan weydood u damqani weydood dhunkani weyday ood wakhti ku bixini weyday ood tarbiyadayni weyday ood jeclaani weydee, seed ummadda nebiga ugu naxariisan buu ka yidhi. Orad naxariista gurigaaga ka soo bilaab buu ka yidhi. Halkaa ka soo bara raxmadda.
Diin dhinac walba kaa dhisanba kaa dhisaysaa Ilaahayna siiyey innaka 100% maanta mujtamaceenna haddaad meel walba marto, ma aha waddankeennoo keliya, meel kasta caalamka mar maanta nuqsaan diineed baa taala caalamka. Nuqsaan adduunye ma taala, adduunyadu way biiraysaa. Dhismuhu magaaladeena Hargeysa muu biiraa mise wuu naaqusmay? War ii sheega, wuu biirayaa soo maa? Bishii aan maqnaadee soo noqdaba meel cusub baa biiraysa. Adduunyadu way biiraysaa, laakiin khayrkii muxuu la biiri laayahay? Maxaa diintu la biiri laadahay? Maxaa mujtamaceenna islaamnimadu ka shoogee laabtooda uga muuqan laadahay? Maxaa dhallinyaradeenii sunnadii nebigu uga muuqan laadahay? Adduunyada waa loo dadaalayaa, laakiin diinta maanta cidna u dadaali mayso. Adduunyadu agoon maaha. Islaamihii baa adduunyada ka shaqaynaya, oo inamadiibaa adduunyada ka shaqaynaya, oo rag iyo dumar baa adduunyada ka shaqaynaya. Diin shaqadeeda marka la soo gaarana culammadaan ku riixaynaa bas. War ayaan ku riixnaa? Culummada. Aanu caalim ma yihin. Salaadda caalimka lagama rabo, salaadda faradka caalimkaa laga rabaa, jaahilkaa laga rabaa, taajirkaa laga rabaa, faqiirkaa laga rabaa, madaxweynaha laga rabaa. Soonkawna waa la mid. Ilaaha soonka faradkaaga dhigay, salaadana faradkaaga dhigay, diintan inaad wax gashatood u dadaashidna Ilaahaasaa ku amray diinta inaad ka shaqayso, inay diin noloshaada ay timaaddo, mujtamaceenna diini ka muuqato, dadaal bay nooga baahan tahay. Lidaalika zamankii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dadaalka diinta ummaddu umaysan kala hadhin, wallaahi umay kala hadhin. Cajiib. Abu Talxa ninka la odhan jiray waa ansaari buu ahaa. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas binu Maalik hooyadii oo mu'minadoo muslimada ayuu damcay inuu guursado. Markaasuu uu haasaa u yimid, inaan ku guursadaan rabaa ee ka warran. Waxay ku tidhi, maad islaamtay? Markaasuu yidhi, may, laakiin diin baan haystaa. Bal gabadha hadalkay ugu jawaabtay eeg. Markaabay ku tidhi, diinteed haysataa? Afalaa tastaxyi, maad xishoonayn bay ku tidhi, maad xishoonayn? Diinteed haysataa? Ma ninkaaga qoriga caabudaya iyo dhagaxa la qoray caabudaya ayaana diin baan haystaa? Xishoo bay ku tidhi. Diin ma haysatid, diin annakaa haysannaa. Diin waa diinta Nebi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, hadaa huwa diin. Markaasuu ka sii jeestay, way ka daba hadasho, waxay ku tidhi, in aslamta fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Hadal macnihiisu ahaa, yaa Abaa Talxa, soo noqo bay ku tidhi, haquusan kaalay, haddaad soo islaamtid, haddaad soo islaamtid bay ku tidhi, meher iyo mariin dumarku ragga waxay xaq ugu lahaayeen kaa dooniba maaya, islaamnimada aad soo gashay ayaan meherkayga iyo mariinkayga u qaadan bay ku tidhi. Maxaa gabadha agteeda qiima lahaa? Bal ii sheega. Ninkaa inuu islaamu naar ka badbaado. Cajiib. Oo islaamay. Wuxuu yidhi, ma intaa unba ahaa? Waxba iga dooni maysid, waxba kaa dooni maayo, islaam bas. Waa yahay. Anas radia allaahu canhu oo khaadimkii nebigeenna ah oo iyadana inankaygiiya ayay ku tidhi, hooyo, gacanta qabo, nebiga u gee sal alla alay wasalam. Markaasaa nebiga loo keenay, markaasuu nebiga hortiisa ku ashahaatay. Markaasay ku tidhi, soo celi Anasow markuu islaamo. Markay u soo celiyey ayay ku tidhi, haddaba Anasow, hooyada u guri bay ku tidhi. Yacni hooyada maanta laga bilaabaa ku ogow bay ku tidhi, maaragtaane waa kaas ninka maadaamuu ballankii buuxiyey, anna ballankayga waan buuxiye, waa ninkaygii bay tidhi. Abu Talxa gabadh cajiib ahayd Umu Sulaym. Yaarayt yaarayta haweenkeennu may gabadha ku daydaana. Dumarkeennu hadday horumar doonayaan, hadday taariikh fiican doonayaan, hadday Ilaahay ridihiisa doonayaan, may haweenkaa ku daydaana, haweenkaa saxaabiyaadka ah. Abu Talxa caloosh uu la aqalgalay, wiil bay u dhashay, safar buu u baxay, uu soo noqday. Markaas ilmihiioo xanuunsan buu ka baxay, uu soo noqday. Markaasuu ku yidhi, yaa Ummu Sulaym, ilmahaygii yaraa bal iga warran siduu yahay.
Waxay tidhi, sidii aad kaga tegtay uu ka xasilloonni badan yahee, isqabooji bay ku tidhi. Xaaji, iska naso, safar baad ka timid ee isqabooji. Markuu habeenkii u dharkii dhigtay, uu yar nastay, uu casheeyey, gogashiina ay dul yimaadeen ee wada seexdeen, saqdii dhexe ee xaaskiisiina ay is arkeen uu barakeeyey, ayay ku tidhi intay barida u fadhiisisay, yaa Abaa Talxa, ay dhegayso, su'aal baan ku weydiine. Jaarkeenna haddaan alaab ka soo caariyaysanno oo alaabtoodii subaxda ay nagu yidhaahdaan, alaabtii xalay aad naga qaadateen noo soo celiya, ma u celin lahayd mise waa u diidi lahayd? Maya, waan u celin lahayn buu ku yidhi. Markaabay tidhi, haddaba ilmaheennii yaraa inakumaan lahayn, Ilaahay baa inoo dhiibtay, Ilaahay lahaabaa qaatee, anigu waan sabree, adiguna iska sabiro, maydkiisiina waan ka halkaa ku duuduubana, kaco iga soo aas bay ka tidhi. Taariikhda adduunyada gabdha caynkaasa ma soo marin, mana soo mari doonaane ogaada. Ilmaheegii oo saqi oo shafeecay oo mayda oo aqalka dhexdeeda u yaallo mara ku duuduuban ayay sariirtan ama firaashkan dushiisana ay ninkayga ku dul raalli gelisay. Uu yaabay Abu Talxa, maxaa tidhi? Waxay tidhi, ha walwalin, in waa lana baray, tarbiyad baa la baray iyaka. Inna lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxau saxaabadiisa ka dhaadhiciyey, saxaabiyaadka gabdhihiisa ugu horreeyaan, waxa uu baray waxa Ilaahay uu qaadanay isaga unbaa iska leh, waxaan haynana isagunbaa inoo dhiibtay. War maxbaan leenahay innagu? Ma lehid. Maalintaad hooyadaa ka soo baxday, in anu hooyaday ka soo baxay, walaa islaam baa ila socotay, walaa inamaa ila socday, walaa gabdhahaygaa ila socday. Mid walba keligii buu caloosha ka soo baxay, keligiina caalamka uu ka baxayaa. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura, faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Hooyadaa waxay ku dhashay adigoo ooyaaya, dadkuna agtaada ay faraxsan yihiin oo ay leeyihiin wiil baa dhashay, wiil baa dhashay, maxaan u bixinaa ay leeyihiin. Ilaahay amarkiisa intaad adduunyada ku nooshahay ilaali, oo diinta ilaali, oo salaada ilaali, oo amarka Ilaahay ilaali, si maalintaad dhimanaysid aad adduunyada uga baxda adigoo faraxsan, dadkuna agtaada ay ka baroortaan. Tarbiyaddaabaa saxaabada la baray. Waxa Ilaahay uu qaatana isaga unbaa iska leh, waxaan haysanana Ilaahay jalla wacala isaga unbaa inoo dhiibtay. Ilaahay waa kaa meydka, waa kaasa, kacsoo aas bay ka tidhi. Deedna markaasuu Abu Talxa radia allaahu canhu wuxuu sameeyey markaa waxa uu u tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiiba uu sheegay. Markaabuu nebigu ku yidhi, acarastum leylata ya Abaa Talxa? Yaa Abaa Talxa, xalaytoole maad caroostay oo caroos maad ahaydoo xaajiyad islaantaada xalay ma barakaysay? Markaasuu yidhi, yaa Rasuulallah, markaan casheeyey iyadiina aan barakeeyey kadib ayay arrinta ii sheegtay buu ka yidhi. Markaabuu nebigu ku yidhi, baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoole Allah inii barakeeya buu ka yidhi. Is araggii xalaytoole Allah inii barakeeyo. Habeenkii ducadii baa Ilaahay u aqbalay, caloosheediiba habeenkiiba raximka ilmaha u galay. Ilmihii wuxuu noqday wiil buu noqday. Wiilkii maalintuu dhashayna Nebi Maxamed baa loo keenay. Cabdullaahi buu nebigu u bixiyey, yaa taxniigga nebiga u sameeyey, magaca nebiga u bixiyey. Dhabtii Nebi Maxamed baa lagu qabtoo lagu ciyaarsiiyey. Waxa uu yidhi Sufyaan bin Cuyayna, waxaa la arkay ilmihii yaraa oo sagaal wiiloo culamaa isaguna dhalay. Ilmo barakaysan muxuu dhali? Aan muxuu dhalaa? Sheegade. Awlaad barakaysan buu dhalay. Mid barjeeyana muxuu dhalay? Dee mid barjeeyoon buu dhalay. Qabiili qabiili buu dhali, qabqable qabqabluu dhali, siyaasi siyaasi buu dhali, laakiin ninka diinigu diini buu dhali. Ninka barakaysan reer duriyad barakaysan buu dhali. Ilmo barakaysan buu ahaa. Barakadiisa waxa uu daliila habeenkuu raximka ku dhacay buu nebigu yidhi, baaraka allaahu fii laylatikumaa, is araggiinni xalaytoon Allah inii barakeeyo. Maalintuu dhashayna dhabta Nebi Maxamed baa lagu ciyaarsiiyey, taxniigga nebiga u sameeyey, magaciisana nebiga u magacaabay. Sufyaan bin Cuyayna oo ruwaatulxadiis ka mid ahaana wuxuu yidhi, sagaal wiiloo culamuu ilmihii dhalay buu yidhi. Allahu akbar. Haadihi Ummu Sulaym radia allaahu canha. Walaalayaal, dadkaas agtooda diintaa qiimo la lahayd. Gabadhaas budcigeegii bay ku iibsatay diin, meher iyo marin waxay xaq u lahayd waxay ka doorbiday inuu Abu Talxa diinta Islaamka soo galo. Innaguna maanta muslim walaalkeena oo qaraabadeenna oo talkeena Ayaa agteenna bilaa salaad ku dhimanaya. Goormaan diinta u sheegnaa, ma taqaanaa? Soomaalidu goorma isku gurmataa? Markuu qofku dhinto. Markaa unbay baraarugi: ma la aasay qabrigiisii, ma la tegey nacashkii, ma la soo qaaday kafankii, ma loo soo gooyey? Badh reerka oo dhan baa qabuuraha iman. Maxay kuu qabanayaan? Waa kaas. Waar intuu qofku nool yahaa la rabaa gacanta in la soo qabto, miskiidka la keeno, lagu noqnoqdo, lagu noqnoqdo, loo duceeyo, la ikraamo, markaska la geeyo, dacwadda lagu soo xidho, loo dulqaato, loo sabro, loo kaadiyo, laga quusan. Ambiyadu ma quustaan, ma quustaan. Te diintu dadaalkaabay nooga baahan tahe. Kulligeen insha Allah dadaalka diinta ma guddoonnaa? Insha Allah dhacda. War si fiican u hadlo, insha Allah dhacda. Diinta dadaalkeega han guddoonno. Oo marka laga idhahdaa wakhtigaaga qaybi oo Ilaahay dartii u bax, marka lagaa idhaahdo xagga dambe ha eegin. Xagga dambe ma taqaanaa? Islaanta, meheradda, ubadka waa xagga dambe, waa xagga dambe. Faama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, maxaa ku xiga? Fasawfa yadcuu hubuura wayasla, maxaa ku xiga? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Xagga dambe ha eegin. Reerkana dayac laguma leh. Ha dayicin reerkaaga, gaajo ha kaga tegin, bilaa masaariif ha kaga tegin. Sidii ninkii nebiga u yimid dee yidhi: "Awrkayga maan dabraa mise Ilaahay baan u tala saartaa?" Muxuu ku jawaabay nebigu? Awrkaaga dabar, Ilaahayna tala saar. Reerkaaga masaariiftooda uga teg, Ilaahay dartiina u baxo, wakhtigaaga yar qaybi, isyar qorshee. Insha Allah dhahada. Dalkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo ziyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midniman Allaha siiyo, daacadda Allah inoo macaaneeyo. Allahuma ina nasaluka alcafwa walcaafiya walmucaafaata addaa'imata fi ddiini waldunya walaakhira. يا من أظهر الجميل وستر القبيح ولم يؤاخذ بالجريرة ولم يهتك الستر، يا عظيم المن، يا كريم الصفح، يا حسن التجاوز، يا باسط اليدين بالرحمة، يا صاحب كل نجوى، ويا منتهى كل شكوى، يا سند من لا سند له، ويا عماد من لا عماد له، يا منجي الغرقى، يا منقذ الهلكى، يا أمان الخائفين، ويا جار المستجيرين. إلهي سيدي ومولاي، هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ضعفنا ظاهر بين يديك.